Xisbiga Waddani ilaa iyo hadda waanu ku kala duwannahay. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne u doonaya inuu u tartamo madaxtooyada Somaliland. Heshiiska laba qodob oo qura isaga uga yaalla, marmarsiiyo uga.
Maxamed Kaahin, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa kashifay xogtii ugu layaabka badnayd oo ku aadan in hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu mowqif kala yahay heshiiska Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay ku wada gaadheen 1dii bisha ee sanadkan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Maxamed Kaahin ayaa Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inuu guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya kula socdo mowqifka ah inaan haba yaraatee heshiiskaasi aanay waxba ka jirin, isla markaasina aanu isagu ictiraafsanayn. Maxamed Kaahin ayaa tusaale cad u soo qaatay hogaamiyaha kale mucaaradka Somaliland ee Faysal Cali Waraabe, kaasi oo uu sheegay in danta Somaliland ay ku jirto in heshiiskan la saxeexo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa iyo haatan heshiiskan meelna ku diidin, meelna ku aqbalin, taaganna meel dhexe oo ah beerka jecli xaydha jecli. Laakiinse wasiir Maxamed Kaahin ayaa ugu dambeyntii soo qarxiyey, sheegayna in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Soomaaliya ay ka midaysan yihiin sidii loo carqaladayn lahaa heshiiskaasi isfaham ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Guud ahaan heshiiskaasi ayaa waxa uu noqday kii ugu saameynta badnaa ee Somaliland gasho intii ay jirtay 30kii sannadood, waxaana guud ahaan Somaliland ay ku yeelatay cadow badan oo gudaha iyo weliba sidoo kale dibadda ah. Dadka reer Somaliland ayaa sidoo kale ku kala aragti duwanaaday heshiiskan, qaar sheegay in Somaliland la khiyaamay isla markaasna Itoobiya ay qabsan karto xeebaha galbeedka Somaliland, iyo qaar sheegay in haatan la taagan yahay kadankii ictiraafka Somaliland oo ay Somaliland heli karto ictiraaf waafi ah oo caalamka intiisa kale kula munaaqashooto. Haddaba waxaan idiin kala dhex baxayaa wasiir Maxamed Kaahin oo haatan daboolka ka qaaday xogtii ugu layaabka badnayd kana soo qarxiyay hogaamiyaha mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo la sheegay in dhammaan dhanka aragtida uu kala midaysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waa Fiqi ah. Haddaba ila daawada Maxamed Kaahin oo soo qarxiyay Cabdiraxmaan Ciro.
Maxaanku idhaahdayey koongaraska la idhaahdo, baarlamaanka la idhaahdo, 16 xildhibaan dadkii la socday la taliyayaasha ahee xaaladaha ururiya ayaa yimi. Xaaladda Somaliland way u kuur galeen, way arkeen Berbera meel walba, ayagoo yaaban bay ka tageen. Bushaarooyinka uu wasiirku hayo kuwaasaa ka mid a iyo dadka dowladaha la mid ah. Waxaa ka mid ah arrintii isfahamka, heshiiska isfahamka la yidhaahdo memorandum of understandingka ee madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu galay. Waa go-aanka qura, waa heshiiska keliya ee ilaa iyo siduu u dhacay adduunyada mid taageera iyo mid aan taageerin xiisaha ugu badan loo hayo ee adduunyadoo dhan la xiiseeyey. Dowladda Soomaaliya majnaanad baa ku dhacday arrintaa. Waxay u arkeen arrin iyaga dhuunta ku dhufanaysa. Ilaa xadsi waxay gaadheen Somaliland arrinta heshiiska iyaga iyo Itoobiya waxay ku khasabtay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu inay gacansaar la yeesheen Al-Shabaab si Somaliland howlgallo iyo dhibaatooyin Somaliland lagu sameeyo iyo Itoobiya ay u noqoto, si aanu heshiiskaasi u fahmin. Xisbiga Waddani ilaa iyo hadda waanu ku kala duwannahay. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne u doonaya inuu u tartamo madaxtooyada Somaliland. Heshiiska laba qodob oo qura isaga uga yaalla, marmarsiiyo ugama yaallo, inuu si kale wax u sharaxana kama yaallo. Waxa u yaalla inuu yidhaahdo heshiiskani dantii qarannimada Somaliland baa ayaa ku jirta, sida Faysal Cali Waraabe uu u leeyahay, iyo inuu yidhaahdo heshiis maaha, tuugaa ku jirta, Muuse Biixaayna khiyaameynaya, dan qaran kuma jirto, ictiraaf kuma jirto. Labadaasu mid odhanaya. Labadaa waxaan dhexdooda ah oo aan haana ahayn mayana ahayn, leadershipyada siyaasiga laguma yaqaano. Taasa isaga iyo raggiisa waayeelka ah iyo kuwa guddooyinta mas-uuliyiinta ah ee guddiyadooda fulinta ah ayay ilaa iyo imika ku wada jiraan.
Maanta haddeerto siduu Cabdilcasiis idiin sheegayey, wafdigan maanta halkan maraya 11 xubnood oo guddiga fulinta ku jirta ayaa ka mid ah, oo ay ku jiraan wasiiradii iyo guddiyadii fulinta ee degaankan Balligubadle. Waxaa ka mid ah afar xubnood oo ka mid ah hoggaanka xusbiga. Hoggaanka xusbiga hoggaamiya waa lix xubnood, afar waanu ku joognaa, laba xubnood baa maxaanku dhahdaye ka maqan. Waxaa halkan ku jira markaa lix wasiir baa iminka halkan jooga, wafdigan jooga. Gobol wafdi intaa leeg loo diray, gobollada waaweyn ee Boorama oo kale iyo Burco oo kale iyo Berbero kale iyo Ceerigaabo ee doorashooyinka ma aha. Gobolkan wafdigu markuu imanayo, dowladdu markay imanayso, xisbigu markuu imanayo, wuxuu ku imanayaa miisaan aan been ahayn oo khayral caadiya oo gobolkan la samaynayo. Waan ku soo ururinayaa, kama warwarayno Balligubadle mucaarid iyo kan iyo kanaa ku jira, kama cabsi qabno. Reer Balligubadle waxaan xasuusinayaa maanta Balligubadle hal xildhibaan buu qaranka ku leeyahy, Maxamed Raambo buu ku leeyahay. Mid kale miyuu ku leeyahay? Golaha degaanka ee gobolka Hargeysa uu xubnaha badan ku lahaana xubin kuma laha. Doorashadantii ku xigtay Kulmiya markaanu maamulaynay, barqadii saddex xildhibaan baa u soo baxay. Dabadeedna waxay qoladii hebel u codeeya iyo hebel u codeeya, qoladii hore shan baa soo baxay. Maye maanta yaa maamulay? 50,000 oo cod oo Balligubadlaa yaa maamulay? Waddani baa maamulay. Waddani baa maanta haddana leh Kulmiyow dowladda waxba idinmay qaban. Waxa weeye arrimaha carruura cabsiiskaa laga baqi maayo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa masiirka ummaddu. Tale rasiina iyo arrin qiimaysan iyo arrin meelmara buu u baahan yahay. Waxaynu doonaynaa markaa oo aynu isku ognahay qaranka laba shay baa aasaas inoo ah Kulmiye. Labada shay ee aasaaska inoo ahi waxa weeye, waa kow, waa marka ugu horeysa waa nabadgelyo, inaynu nabadgelyada ku mintidno. Waa laba, inaynu barnaamijyadeenna iyo hankeenna iyo higsigeenna iyo himiladeennu inay ahaato mid lagu higsanayo horumar. Waa la socotaanoo ilaa iyo berigii waagii ugu horreysay, doorashadii ugu horreysay, Kulmiya waa tii la yidhi daba dhacday. Dee Kulmiya wuu qaatay. Raallida Kulmiya kuma wada ahayn, barh baa cadhaysnaa.